Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Saamiya Siman, kanaalka daawanaysan waa Waayo Arag. Maanta wax weeyaan ciiddii baa soo dhow, waxaynu samaysanaynaa macmacaankii. Maanta waxaan samaysan doonaa maaragtay doolsho oo maaragtay cajiiba. Marka waxaan ka samayn doonaa laba kalar buu noqon doonaa. Kani waa cambalaf aan soo jarjaray. Halkan waxaan ku haystaa bur iyo caano, waan isku karin doonaa, caddaan baan ka dhigi doonaa. Kan iyo biyana waan isku karin doonaa, faarigan uu noqon doonaa orangeka. Marka sonkor tanna waxa weeyaan maaragtay bahashan xalwadda laga sameeyo. Waxaan ku karin doonaa kan, labadan aan isku darayaa, labadanna waan isku darayaa, laba digsi baan ku kala karin doonaa. In yaroo milixa halkan ku jirta, 3 qaadoo sonkora halkan ku jirta oon ku karin doono. Mid walba 3 qaadaan ku karin doonaa. Maaragtay subagan waxaan marin doonaa sinxiga. Marka isla socod wanaagsan. Caanihii halkan ay noogu jiraan, sonkortii saddexdii qaada waa kana, waa ku darsanay. Inta yara milixdan ku darsanaynaa, galaaskii oo burka ahaa baan ku darsanaynaa, waa kasa. Isku walaaqaynaa, saasuu inoogu noqonayaa. Maaragta waa inaad horta isdhex gelisaa marka hore, gugunu aanu kaa yeelan. Sida intaan shidin uu kuu qabow yahay ayaad kulli sidaas isku dhehaysaa ood isdhex gelinaysaa. Markaad aragtay si fiican inuu isu dhex galay, uu sidaa noqdo, ayaad markaa shidaysa dabka siduu kugu soo budbudo ama kugu soo karkaro. Waa inaad ku wadaa si aanay kaaga fadhiisan, waayo bur baa ku jira. Saasaynu ugu wadaynaa. Waa kana sidan u soo karayaa. Maaragtay sonkorta waad dhadhaminaysaa sida kastarka, intaad jeceshahay. Haddaad macaanka jecesha waad ku darsanaysaa. Aniga laakiin intaasaan jecelahay, normaalkaan jecelahay. Marka qof kastaa intuu doonuu uu maaragta ku darsanayaa. Sidan waa inuu kuu noqdaa, sidaa biyo waa inaanu noqon, adaygna waa inaanu kaa noqon. Hadda kan karistiisi waa inoo dhammaatay, ka kaleynu isla eegaynaa. Hadiyo mar kasta waa inaad saa u walaaqdaa, marata, oonaad ka daynin, haddii kale uu kaa gunguntamaya, bur baa ku jira, ogow. Way dhammaatay. Cambihii baynu karsanaynaa. Cambihii waan shiidiyey, saddexdii qaadee sonkorta ahaa, labadii qaade waxaan ku daraynaa maaragtay burkii xalwadda laga sameynayay. Waa inaanu kaa gunguntamin, sidaas aad ugu dartaa, wuu kuu adkaynayaa, sidii tii kaloo kaluu kaaga dhigayaa. Wax cajiiba kaaga soo baxaya, wuu fudud yahay. Insha Allah inaad fahantaan baan rajaynayaa. Xoog baad u walaaqaysaa si uunu kaaga gunguntamin. Waa inaad gacantaada snaab noqotaa. Waa kastar camal markaad karinaysiduun, maaragta inuu karaa la rabaa, uu adkaado sidii kii kaloo kale. Kan caddaankaa sidiisoo kalea la rabaa inuu karo. Markaasa hadda bahashii waa inaga dhex gelinay, intuu inoo soo budbudayuun baynu sugaynaa. Mar kasta waa inaad sidaa bahalka oo u dhex marisaa, maaragtay, oo u ilaalisaa inaanu kaa guntamin, waa kuu muhiim. Waa kana cambaheeni sidaanu inoogu soo budbuday. Maxaan ku idhahdaa, waa inaad mar qura bahalkaa ka daynin, haddii kale uu kaa gunguntamayaa. Sidaasaa la rabaa inaad xoog ugu maaragtay dhex mariso, maaragta. Markaasa saasuu noqday, maaragta, ma la socotaa? Sidaa waa inuu kuu noqdaa. Qaadadaynu ku eegi doonaa. Sidaas markuu kuu noqdo waa diyaar. Hadda waa diyaar. Sidaasaa laysu loo dhex marinayaa. Gacantaada waa inay maaragtay ahaataa dhaqso dhaqso. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waa idiin mahad celinaya wallah Soomaaliyeed.
Waa kaas ah, diyaar weeyaan. Like-ga iyo share-ka waa xaggiina. Xigii aynu maaragtay keega ku samaysanaynay, subagan yar waa 50 gramkii, waynu marinaynaa. Saasaad u marinaysaa, inaanu kaaga dhegin baa la rabaa. Maaragta, meel walba waad gaadhsiinaysaa, saasaad u marinaysaa meel walba. Subag dhan kale loogu shubi maayo moogta. Sababta subagan loo marinaya waxaa waaye, mataqaanaa, coconutkanaa lagu shubayaa oo intaan keega la duldhigin. Maaragta, sidaa markaad tiraahid oo sidaa u mariso, kanaad ku shubaysaa sidaa maaragta ayaad u marinaysaa kulli. Sidaa waad ku kordhinaysaa inuu kuu buuxsamaa la rabaa, hareeraha meel kasta ka gaarsiisid. Maaragta, sidaa meel kasta sidaasaad u gaarsiinaysaa. Bacda dhan waad ku dhammaystiraysaa. Markaas kii caddaanka ahaa waa ku shubanaynaa tartiib, sidaasaad ugu wadee. Isagoo kulul inaad ku shubto weeyaan siduu kuugu hagaago. Kabacdi saasaad dhehaysaa, tartiib waad gaarsiinaysaa intaasoo dhan. Marka kani kuu dhego, aad kii kalena korka kaga shubanaysaa. Sidaas tartiibtaada waa inaad gaarsiisaa meel walba. Waa kaas ah. Saasaad dhahaysaa, wuu kuu dhegayaa bro. 5 daqiiqaan sugay. Marka sidaanu inoo noqday, waa inaanu sidaa kuu soo raacin. Marka waan ku dul daraynaa inuu maaragtay isqabsadaa la rabaa. Maaragta, tartiib saa ugu daraynaa. Sidaa markaad tidhaahid, waa is dul saaraysaa, waa inaad gaarsiisaa meel kasta, tartiib u wadaa sidaa, saasaad ku wadaysaa. Inuu isqabsadaa la rabaa ood meel walba gaarsiiso sidaa aada u wado sidaa, sidaas aad ugu wadaysaa. Inuu isqabsadaa la rabaa, inuu kaa kala taga lama rabo. Isagoo qandacaad saaraysaa ka kale labaad. Markaasaa waan wada gaarsiiyey. Waa calaamadinaynaa. Waa kanaa bahalkeeni tiyo, maxaan ku dhahaa, 10 daqiiqo ayaad dhigaysaa sidan uu oolayaa bannaanka. Markuu qandacu ka baxo, uu normal noqdo, ayaad fridgeka gelinaysaa. Kabacdina Markaad kasoo saarto waxaaga o dhan waad hagaajisanaysaa. Sidaynu hagaajinayno waan isla arkaynaa. Keegeenii fridgekan geliyey, maxaan ku dhahdaa, 10 daqiiqo uu soo qaboobay, sidanuu inoo soo noqday. Hadda waan jaraynaa, sidaasaynu u kala goynaynaa. Halahaasna saasaad dhehaysaa, kaasna saasaad dhehaysaa. Marka qaadadan aynu ku qaadanaynaa. Saasuu noqday, maasha Allah. Saasaad u goosanaysaa, saasuu kuu noqonayaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada idinkuna karsada, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Keegeenii strawberry baan soo sameeyey. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan kareem ahaan ugu cuno. Saasaad ugu qaadanaysaa. Macaanka labadaa kalar markay isqabsadaan eesh calaabuu noqonayaa. Hadda xilligii afurtaa la gaadhay, maasha Allah, macaan weeyaan. Marka maalin kale sidaan u sameeyey bahalkan waa idin tusinayaa, insha Allah. Aa samaysateene kala soo iibiyo maaha, gurigaa lagu sameeyey. Saasuu yahay, aad buu u macaan yahay, maasha Allah.